Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsaneyd baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku xiran xabsi ku yaala Afgooye ayaa sawir iyo muuqaalo naxdin leh laga helay, waxaana xildhibaanadan la xiran nin rag ah oo silsilad lugta ay kaga wada xiran yihiin, iyada oo arrintan walaac xoogan laga muujiyey. Muuqaalo ay iska soo duubtayna waa kuwo indhaha aan loo dhammaystiri karin. Xildhibaanadan waxaa loo haystaa in maamul aan ahayn Koonfur Galbeed in laga dhiso Shabeellada Hoose ay ka shaqaynaysay. Iyada iyo dad kale ayaana howshan u xiran, cid soo daysana waa la la'yahay. Booliiska Soomaaliya waxaa lagu dhex ceebeeyey baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay xildhibaanada intooda badan sheegeen in booliiskii sharciga uu baalmarsan yahay, saraakiisha booliiskana ay ku eedeeyeen dhulalka la boobayo inay ku dhex milmeen oo ay qayb ka yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kala furfuris ku bilaabay xisbiga JSP, iyadoo siyaasiyiin badan oo xisbigaasi iyo qaabka uu u shaqaynayo aan ku qanacsanayn ay u kala dhuumanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa guddoomiye Muungaab ayaa si toos ah weerar ugu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo maalmo ka hor waraysi uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga ku sheegay in nasiib darro ay tahay dowladda inay leedahay Muqdisho waa amni, Al-Shabaabna ay ku hareereysan yihiin Muqdisho, gudahana ay ugu jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay halis ku tahay amniga doorashooyinka la leeyahay waa la qabanaya.
Xamar fooliyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa, nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay cidda siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa weerarka Mungaab ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba dardargelinta dowladda ee doorashooyinka halka dhinaca ee mucaaradka ay diidan yihiin. Soo dhawaada, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqdaa in kala furfuris uu ku bilaabay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha uu ka yahay, islamarkaana musharaxa uu ka yahay, siyaasiyiin badan oo muxaafid ahna ay ku jiraan iyo madax maamul goboleedyo oo dowladda wada shaqayn la leh. Sida ay wararku sheegayaan, siyaasiyiin dhowr ah oo ka xanaaqsan qaabka awood qaybsiga xisbigan iyo sida uu u shaqaynayo ayaa xiriiro hoose la sameynaya Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona u ballan qaadaya inay kala shaqayn doonaan siyaasadda. Xisbiga JSP waxaa ka dhex jira isriixriix iyo isfaquuq siyaasiyiinta dhexdooda ah, iyadoo siyaasiyiin awood leh ay dadku ku eedeynayaan in ku-takrifal awoodeed ay sameynayaan, halka siyaasiyiin xildoon ah ay iyagu isku arkaan in halkaasi ay ku dulman yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirar aan caadi ahayn wuxuu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo inta badan kaamarada laga qariyay, islamarkaana ah shirar xasaasi ah. Farmaajo ayaa farsamo cusub la yimid oo ah in waxa uu sameynayo natiijadooda oo keliya la arko, laakiin marka uu sameynayo haba yaraatee aan la arkin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu diradda saarayaa inuu helo dad garbihiisa soo istaagi kara oo dhisi kara, isaga oo wax badan ka bedelay siyaasadda guud ahaanba horey Nabad iyo Nolol ay ugu shaqayn jirtay iyo siyaasiyiin badan oo horey ula shaqayn jiray oo xilligan ka wareegay dhinaca Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageerayaashiisa shacabka Soomaaliyeed waxay ugu duceynayaan inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Soomaaliya, iyaga oo leh Farmaajo dalkii waa uu ku darsaday, waxaana tusaale ay usoo qaadanayaan dhulboobka iyo waxyaabaha kale ee dalka ka socda. Laakiin dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisa aadka u neceb fikirka ka duwan ayay xambaarsan yihiin, oo waxay aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan uu ka nastay, Muqdisho oo qaraxyada sida roobka ay uga dhacayaan uu ka tegay, Muqdisho oo nabadda uu yimid, cidna aan lagu dilayn, cidna aan lagu qarxinayn. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Mar kale uu isku soo taago xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayay qalad u arkaan, iyaga oo dusha ka saaraya dhacdooyin kala duwan oo dhacay intii Farmaajo xafiiska uu joogay, sida arrinta Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil, Xildhibaanad Aamina, Qalbi Dhagax iyo arrimo kale. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr toddobaad ayuu magaalada Muqdisho joogaa. Dhowrkan toddobaadna waxaa u kala dhuuntay siyaasiyiin badan oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow oo aan ku qanacsaneyn qaabka villada ay wax u wado. Waxaana dadka qaar ee ololaha Farmaajo ka shaqeynaya ay ku sheegayaan in aan la qariibsan haddii la arko siyaasiyiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinaciisa jooga oo horay Villa Soomaaliya uga tirsanaa, iyaga oo ku sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay nin si taxadar leh xaaladda wadanka u qiimeeyey, islamarkaana kala furfurista xisbiga JSP ay faa'iido badan ugu jirto xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba marka loo fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne shacbiyad aada u xoogan leh ayaa siyaasiyiin badan ay kasoo horjeedaan, siyaasiyiinna way taageersan yihiin. Gurigiisa ololaha doorashada waa uu soo bandhigay Farmaajo, wuxuuna ku muujiyey gurigiisa ololaha doorashada inuu yahay guri laga karkarin doono siyaasadiisa. Si toos ah oo aan gabasho lahaynna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u shaaciyey dhowaan inuu soo laabtay, qabri iyo ninka loo wadana aan la kala qarin, uuna rabo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 11aad, maadaama uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbiga JSP waxaa ku jira siyaasiyiin siyaasad ahaan aan is rabin, laakiin daruufta ay halkaasi isugu geysay. Siyaasiyiintan ayaana qabiilo kala duwan kasoo jeeda, qaarna waa isku qabiilo laakiin isma arki karaan oo waxay isku haystaan kuraasta markaasi hortaala ee qabiilaadkooda ay leeyihiin, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, oo dhinac kasta uu rabo inuu isagu maamusho kuraastaasi. Haddaba Farmaajo ayaa rajadiisa ay kor usoo kacaysaa marka loo fiiriyo, islamarkaana waxaa siyaasiyiinta ku biiraya ay noqon karaan kuwo kor usii qaadi kara ololihiisa doorashada iyo rabitaanka Farmaajo ee ah in 2026-ka loo doorto madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan aad aragtaan waxay ku xiran tahay magaalada Afgooye, xabsi ku yaala. Waxaa la leeyahay waa xildhibaanada hore oo ka tirsanayd baarlamaanka Koonfur Galbeed, halka dadka qaar ay leeyihiin hadda ayayba xildhibaanad tahay. Doyshabeelle maamul loogu magacdaray oo la doonayo in laga dhiso Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, ayay u ololeysay. Waa lasoo qabtay, xabsi ayaa la geliyey, nin ayaa la xiran. Marka shareecada Islaamka ma qabtaa in nin iyo naag xataa haddii xabsi lagu xirayo ee hal meel lagu wada xiro, ama haweeney iyo nin rag ah hal meel lagu wada xiro? Waa maya. Dhaqanka Soomaaliyeed ma ogolyaha? Waa maya. Muuqaalkan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, dadkuna ay aada uga falcelinayeen. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa laga dalbaday inuu arrintan jawaab ka bixiyo, hooyadaas Soomaaliyeedna ee masaakiinta ahna uu iska sii daayo, qofkana uu ra'yi gaara yeelan karo, ama xildhibaan ha noqdo ama yuusan noqonin, ra'yiga maamulka Koonfur Galbeedna in laga iibiyo qofkaasi muhiim gaara ay u tahay. Hooyada Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada dadka uga falcelinaya waxay sheegayaan gurmad inay u baahan tahay. Si kasta oo la sameeyeyna waa la sii deyn waayey, oo amarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen inay ku xiran tahay ayaa la sheegaya. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxay eersanaysaa oo keliya maxaad uga ololeynaysaa maamulka Doyshabeelle oo qorshihiisa ay wadaan siyaasiyiin Koonfur Galbeed kasoo jeeda in laga dhiso Shabeellada Hoose, ka hor inta aan laga dhisin Shabeellada Hoose laga dhigo laba gobol oo sidaasi maamul buuxa uu ku noqdo, halka ay jiraan siyaasiyiin kale oo aaminsan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose in hal maamul laga wada dhigo, maamulka Koonfur Galbeedna Shabeellada Hoose in laga jaro. Siyaasiyiin badan aragtidaasi way qabaan, laakiin madaxweyne Lafta Gareen iyo guud ahaanba reer Koonfur Galbeed arrintan kuma qanacsana. Waxayna leeyihiin saddexdan gobol way u qalmaan Koonfur Galbeed, sababtoo ah waa meesha ugu badan ee xildhibaanada ugu badan ay ka yimaadaan, waa meesha ugu badan ee Soomaali badan ay degan yihiin, waa meesha ugu badan oo ay matalaan dadku u baahan yihiin. Sidaas daraadeed in gobolka Shabeellada Hoose laga jaro maamulka Koonfur Galbeed aad iyo aad ayay u diidayaan. Booliiska Soomaaliya ayaa lagu dhex ceebeeyey gudaha baarlamaanka Soomaaliya kadib dood culus oo dhalatay.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa tegey. Sharci uu ku saxiixnaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre halkaas geeyey, waa laga diiday. Booliiska Soomaaliya ceebta qabsatay waxay tahay in lagu eedeeyey oo xildhibaanada ay ku eedeeyeen inay baalmareen shuruucdii dalka u taalay, ayna ku dhex milmeen dhulboobka, oo saraakiil ka tirsan booliiska ayaa ku eedeysan in dhulalka la boobayo qeybtooda ay ka leeyihiin, marka ay ciidamada dirayaanna ballanqaadkaasi ay haystaan. Waxaa booliiska Soomaaliya sidoo kale ay ceebeeyeen Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo ay sheegeen isaga oo korneel ah ayuu rabaa in nin jenaraal ah oo darajada generaalnimo aabihii ka dhaxlay, soo shaqeynaya sanado badan, in uu ka dhigo shacab uuna handado. Waxaana xildhibaanada arrimahan ka hadlay kamid ah Xildhibaan Cabdinuur oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladnimadii maduufika laga dhigay, islamarkaana lagu tuntay sharciyadii dowladnimada, sida ay u kala saraysana darajooyinka aan laysku ixtiraameyn, laakiin laysku awood sheeganayo oo laysku qabiil sheeganayo. Arrinta ku saabsan saraakiisha ciidan ee la hadlay warbaahinta ee Sheelare iyo Bulaweykiyo iyo Xerosariindi degan ayaa waxay noqotay mid saameyn gaara yeelatay, kadib markii Macalin Mahdi uu yiri: "Idinka iyo shacabka dowladda wax ka sheegaya ee dhulalka laga barakicinayo waxba isma dhaantaan." Hadda dadka uu leeyahay shacab ayaad la mid tihiin waa dad isaga ka darajo sareeya, kana aqoon badan, ciidankana kaga soo horeeyay. Arrintaas oo lagu tilmaamay is-ixtiraam la-aan saraakiisha booliiska dhexdooda ka jirta oo dowladda ay horseed u tahay. Macalin Mahdi marka maxaa loogu dhagan yahay? Macalin Mahdi waxaa laga orinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay waa ninka dhulalka la burburiyo u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada u dirsada, sidaas daraaddeed isaguna dhul baa laga siiyaa. Sidaas daraaddeed Macalin Mahdi Isniinta in loo yeeri doono ayaa hadda wararku ay sheegayaan, oo berita ah, su-aalana la weydiin doono, oo su-aalaha la weydiin doono ay noqonayaan su-aalo waadix ah oo banaanka yaalo oo ku saabsan in Macalin Mahdi ku tagrifal awoodeed uu sameeyey, saxaafadana loogu soo korgabanayo, oo saxaafadana dhib badan way qabaan, jardil baa loo geystaa, waa la aamusiyey, dhibaato badan, qalab baa laga qaatay. Macalin Mahdi ayay saraakiishu dhan sheegeen inuu hawshaas ka dambeeyo. Marka hawshaas marka loogu yeero, saxaafadda kuma ekaan doonto ee Macalin Mahdi waxaa la weydiin doonaa arrimaha dhulalka, ciidamada howlgallada ay fuliyaan, hooyooyinka iyo aabayaasha waayeelka ah ee 8 saac habeenimo katarbiilka la geliyo, ciidamadana ay qori baadkii ku garaacayaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Ciidanka dabcan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa la soo adeejiyey. Macalin Mahdigana waa nin sarkaal oo dhalinyaro ah, isaguna in la soo adeejiyaa laga yaaba oo uu si toosa u sheego cidda soo adeegsatay madaxweynaha inay tahay ama cid kaloo gaara in ay soo adeegsatay. Marka booliiska Soomaaliya ceeb badan ayaa dhexda uu kaga jiraa. Xitaa beeshii caalamka warqado ay soo qoreen waxay ku sheegeen in booliiska Soomaaliya dhulboobkii iyo inaysan shacabka ilaalin inay isku darsadeen oo shacabkii ay ku xadgudbayaan. Marka loo fiiriyo Aabasiicow sida loo garaacay, hooyooyin badan loo garaacay, dad badan xabsiga loo dhigay, loo soo daayay, dad badan loo handaday, wariyaasha ay ku jiraan, inay arrintaasi muujinayso in booliiska Soomaaliya ilaalinta shacabka ay ku fashilmeen oo markan shacabkii iyo booliiska ay sii kala fogaanayaan. Iyaduna beesha caalamka walaac gaara ayay arrintaasi ka muujiyeen. Marka booliiska Soomaaliya haddii Macalin Mahdi brito oo Isniin ah looga yeero baarlamaanka, ma guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo keliya la fariisan doona oo kaamarada laga dhuuman doona, mise toos baarlamaanku u hor istaagi doonaa oo waxaa la weydiin doonaa su-aalo ku saabsan eedeymaha loo jeedinayo ee ku saabsan arrimaha saxaafadda oo hadda mooshinkaasi uu gacanta ku dhigay guddoonka baarlamaanka? Iyaduna lama garanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, guddoomiye Mungaab ayaa weerar xoogan ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo nasiib darro ku tilmaamay in dowladda ay aaminsan tahay amniga Muqdisho inuu sugan yahay, laakiin uu ku tilmaamay amni Muqdisho oo sugan inuusan jirin, doorashana aan lagu qaban karin Muqdisho, Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin, gudahana ay ugu jiraan Al-Shabaab, dhibka dhacana hadhow cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doonta loo baahan yahay. Arrintan waxaa dhibsaday wasaaradda amnigaa dhibsatay, wasaaradda gaashaandhigaa dhibsatay, waxaa dhibsaday guddoonka gobolka Banaadir, xildhibaanada dowladda Soomaaliya, taageerayaasha waxaa dhibsaday, taageerayaasha dowladda way dhibsadeen. Waxay leeyihiin marka Muqdisho waa nabad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu arkay anaga ma naqaano. Sidaas daraaddeed haddii Muqdisho nabadeeda ay ku dhibayso, Sheekh Shariifo, adigu maxaad ugu noosha maad isaga tagtid?
Haddaba guddoomiye Muungaab oo fagaare ka hadlayay ayaa weerar xoogan ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xamar fooliyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darrada, nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay cidda siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hoggaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah.
Inaan wax doonno ama nala doorto u baahna doorashada u diyaargarowno.
Codbixinta si aad u codeyso maalinta.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed.
Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu hadalka kulul ee hadalkiisa ama hadaladooda aadka ay u dhibsadaan dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda oo hadalkaas uu sheegay, mas-uuliyiin badanaa jawaabay, kuwo kalena wadaday kusoo jiraan. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Muqdisho aysan nabad ahayn, in Muqdisho khatar ay ku jirto, dowladdii Farmaajo iyo dowladdan amniga waxbaysan iska bedelin Muqdisho, laakiin shacabka been loo sheegayo, beentaasna lacag badan ay ku baxayso. Wuxuuna sheegay in amniga Muqdisho in la sugo loo baahan yahay, taas oo uu sheekhu ku sheegay inay tahay waddada ugu wanaagsan ee dowladnimada lagu badbaadin karo. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Horaan haddaad nala joogtay, sii share garay muuqaalkan, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.